Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudane, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysaanu la yeelanayno wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa Cabdiqafaar Cilmi Xaange. Hore wuxuu usoo ahaa wasiirkii hore ee qorsheynta ee dowlad goboleedka Puntland. Waa runtii waa xildhibaannimadiisana dhinaca Puntland ayaa laga soo doortaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, wasiir, adoo kusoo dhawaanaya telefishinka SMS, arrintan dastuurka iyo isbedelkiisa markii la ansixiyey, qayladhaan badan baa ka imaaneysa oo xagga siyaasiyiinta iyo xagga dowlad goboleedka Puntland intaba ka imaaneysa. Marka maxay yihiin qodobada aada moodid in la diidan yahay oo siyaasiyiintu diidan yihiin, Puntlandna maanta ay kasoo horjeedo?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xasan, adiga iyo TV-ga MMTV ba waa salaamayaa.
SMS.
SMS TV. Muslimiinta caawa waa 25-kii bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Waxaan ugu ducaynayaa dadka Soomaaliyeed in Ilaahay Ramadaanta naga aqbalo, habeenka khayrka badan ee Leylat Lqadr inuu inala kulmiyo. Intaas kadib, Xasan, waa su-aal fiican weeye. Dastuurka Soomaaliya waa sharciga ugu weyn ama heshiiska ugu weyn ee bulsho oo qabyo inaga ahaa, oo in la dhammaystiro iyo in wax laga bedelaa mar walba ay adag tahay. Waxaa tusaale kuugu ah, waxaa hadda uu qabyo inaga yahay ilaa 2012-kii, 10 sano ka badan, 12 sano. Dowlad aan rabin inay dhammaystirtana ma jirine. Arrimaha ku dhex jira iyo sida ay u yihiin arrimo xasaasi ah iyo siday ugu baahan yihiin in ummadda la isu keeno oo laisku maaragtay laga heshiiyo, laga wada hadlo ayaa intaas la ekaa. Waxaa la yidhahdaa dastuurku waa sideedaba constitution waa elite bargaining wax la yidhaahdo, oo macnaheedu yahay masaalix kala duwan oo degmooyin kala duwan iyo maamul goboleedyo kala duwan ay leeyihiin in la wada hadalsiiyo, la isku talo, deedna heshiis qaab leh oo Soomaalida ama dadka meesha heshiiskaas ku heshiinaysa u qalma in ka soo baxa meesha. Hadda haddaan usoo noqdo qeybta u dambeysa su-aashaada, waxaa afar cutub dastuurkii lama wada ansixin. Afar cutub oo dastuurka ka mid ah 15-kiisa cutub, afarta cutub oo horeysa, cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ayaa la ansixiyey. Intii kalena waa dhimanta, waa jidkay kusoo jiraan. Waxaa loo maray habraacii ku qornaa dastuurkeena kumeel gaarka hadda agteyda yaalla, qodobadiisa 61aad, 73aad, 133, 134, 136, waa taqaanaa, oo uu qorayay in habraacaas loo maro. Dabcan ma dhacayso maalin ay ummadda oo dhan wax walba isku aragti ka noqoto, laakiin waxaa la rabaa masaaliixda iyagoo la isu keenkeenayo oo qaar laga tanaasulayo wixii macquula in sidaas loo dhameeyo. Afartaas chapter midka ugu horeeya muran badan kama jiro, iyo kan labaad iyo kan saddexaad. Kan u horeeya haddaan Soomaalida xusuusiyo waa baaqa jamhuuriyadda. Inta badan wuxuu ka hadlayaa jamhuuriyadda guud ahaan, mabaadi'da asaasiga ah, calanka.
Cutubka afraada u daran.
Cutubka afraad u daran, calanka, afka, diintu kan hore ka hadlaya, kan ku xiga xuquuqaadka iyo xoriyaadka, kan saddexaad dhulka iyo deyn. Wax badani kama jiraan. Cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa oo hadda Soomaalidu xoogaa dood siyaasiyan ay ka jirtay oo aragti kala duwanaansho ka jiray, oo runtii aan aad ugu garaabaya inay ka jirto, waxa weeye waa matalaadda shacabka. Halkaas waxaa soo gelaya dowladdeena structurekeedu see u ekaanayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen miyaan qaadanaynaa, prime minister nidaamkii hybridka miyaan qaadanaynaa, doorashooyinkii baa soo gelaya, nidaamka axsaabta badan baa soo gelaya. Sideedaba marka waxaan kuu sheegayaa wax weyn oo Soomaali hadda ka qayliso oo meeshaan la bedelay ma jirto.
May, laakiin waxay leeyihiin intaa dadku siyaasiyiinta markaad dhegeysato waxay leeyihiin in la dhammaystiro cid diidan lama arko, laakiin waxna dastuurkii waa lagu daray, qodobana Waa meesha macnaha meelaha ugu daran waayo.
Waa meesha aan rabo inaan kuu sheego.
Marka dastuurkii sidii la rabo ayaa laga samaystay oo madaxtooyada Soomaaliya ka samaysatay ayay leeyihiin, qodobadii ay rabtana waa kusoo darsadeen. Taa waa midda laga hadlaya.
Waxaan kuu sheegayaa waa marin habaabin, waa dooda aan rabno inaan dadka hor dhigno. Waxa weeye madaxtooyada iyo guddiga wadatashiga qaranka heshiis bay annaga noo keeneen baarlamaanka. Intiisi badnayd waa bedelnay. Maxaa ku qornaa? Horta xaq bay u leeyihiin dastuurkaas siinaya qodobka 44aad iyo 54aad inay wada xaajood arrimaha siyaasadda ee contentiouska ah Oo xasaasiga ah inay oo ay ka mid tahay astaynta awoodaha heerarka kala duwan ee dowladdu say noqonayaan, oo ay ka mid tahay federaaleynta nidaamka maaliyadda, hanaanka garsoorka, khayraad qaybsiga sida uu noqonayo, iyo waxyaabaha la halmaala sida amniga qaranka iyo architecturekiisa iyo frameworkiisa uu noqonayo. Heshiis bay ka gaareen, inkastoo ay Puntland, anigu aan ka soo jeedo, aan gaar uga hadli doono, ay qayb ka mida ka biyo diiday oo aysan saxiixin. Annaga waa bedelnay. Tusaale ahaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in dalku yeesho baana loo keenay.
Ma jirtaa in qodobo cusub lagu soo daray oo aan ku jirin?
Waaba ku dastuurka sideeda banaanba wax ka bedelkiisa qodobo cusubna waa lagu darayaa, kuwana toosin baa lagu sameynayaa, kuwana waaba wax ka bedelka lagu sheegayaaba saas. Annagana awoodda iyada baarlamaan baaba baan xaq baan u leenahay.
Awood miyuu baarlamaanku u leeyahay inuu qodobo cusubna ku soo daro? Qodobo macnaha awood mu leeyahay?
Awood buu leeyahay. Sababta loo review garaynayaba oo loo maxaa loo ansixinaya, loo review, dib u eegis macnaheedu maxaa weeye?
Haye.
Dib u eegis waxa weeye sixid, toosin, wax ka bedel, intaba way tahay. Waxaan dadkan dee hadbana dadka dad baa matala 274 golaha shacabka ah iyo 54 aqalka sare ah ayaa awoodda wax ka bedelka dastuurka iska leh. Marka qodobo in lagu daro meesha way ku jirtaa, laakiin qodobada lagu daray baan rabaa in hoos loo galo.
Laakiin Haye.
Annaga horta aan ku dhameeyo, halkan aan ku dhameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka meesha waa ka saarna, ra'iisul wasaarihii nidaamkii hybridka baan deynay. Madaxweynihii waxaa la yidhaha ha soo doorteen shacabku. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, maxaa la diidan yahay?
Haye.
Shacabka ma in shacabka wax doortaan oo doorashadii loo soo celiyo oo nidaamkii kumeel gaarka ahaa ee doorashada dadban laga gudbo miya? Taas miyaa la isku diidan yahay? Maya, la iskuma diidana. Ma waxaa la isku diidan yahay nidaamkii hybridka? Dad badan baa dood ka qaba, waxay lahayn dowladnimadii maadaama ay naga burburtay, yaynaan waa dooduhu way kala duwanaayeen, yaynaan hal mar duuline, aan haysano nidaamkan inta trustiga iyo aaminaadu soo noqonayso.
4.5 ki miyaa laga tegay horta?
4.5 dastuurkii horena kuma qorna, hadda kan waa kuma qorna.
Maya dee Gentleman agreement waa lagu dhaqmaaye, ma laga tegey?
Waa laga tegey. Annaga horta awalba xaalad baa keentay. Dastuurka hadda afarta cutub aan ansixinay 4.5 kuma qorna. 4.5 horta.
Hadda maya, ma laga tegayoo ma la iska dhaafayaa qaabkii qabiilka oo wax lagu qaybsanayo 4.5 kii hadda ma laga tanasulaya?
Dood baa ka jirta nidaamka 4.5 in laga tago waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin practically ma laga tegi karaa way doodu. Waxa weye dadkii ma tira koobna. Aniga dadka aan ka soo jeedo iyo waxaan ka mid ahay dadka u ololeynaya 4.5 in laga tago. Ummado Soomaaliyeed iyo qabaa'ilo, ilaa qabaa'il ba waxaynu ku dhisan yihiin oo 4.5 in lagu sii joogo raba baa jiro oo kalsooni darro ka qaba ama aan dabaanqaad ka haysan kuraasta ay heli doonaan. Waxaa ka mid ah dadka la yidhahdo 0.5 ama dadka laga tirada badan yahay. Dastuurku wuxuu ku qoday qodob waxaan hadda ku ansixinayaa in la ilaaliyo oo la dabaanad qaado inay matalaadooda helaan. Waxaan qabnaa in waxaa jira dood ah in la aado degmooyin, 92-dii degmo oo dastuurka lagu ansixiyey, yani burburkii ka hor jirtay. In maaragtay waa dood jirta. Waxaasoo dhan waxaa lagu sharixi doonaa, lagu qeexi doonaa heshiiska doorashooy xeerka doorashooyinka. Dad badan oo ka soo horjeeda waa jiraan. Waa masaalixda aan ku leeyahay in wada hadal iyo in la iswaafajiyo
May arrinta hadda oo focuska la saaraya waxay tahay 4.5 kana macnaha dadka u dareeraya waxay tahay wadankan dad waa heshiis guud lagama gaarina la yidhi arrimaha siyaasadda oo maanta yaalla. Dalaala keentay in ra'iisul wasaaruhuna qabiil ka yimaado, madaxweynuhu qabiil ka yimaado, guddoomiyaha baarlamaanku qabiil ka yimaado, welina lagama gudbin. Marka haddii ra'iisul wasaarihiiba madaxweynuhu inta magacaabo haddana uu berrita ceyri karo oo mid kala keeno haddana uu ceyri karo, markaas adigu Puntland ka soo jeedaa, weligeedna haddii madaxweyne la waayo prime minister aad beesha aad ka soo jeeda heli jireen, maxaa bedelaya tan?
Haddana waa sidii beeshaan ka soo jeedo ama madaxweyne waddanka ka ahaanaysaa ama ra'iisul wasaare helaysaa. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego Puntland
Wasaare marna la ceyri karo, marna la soo keeni karo oo aan awood lahayn.
Sida loo ceyrin karo, horta dastuurka hadda la ansixiyay waxaa ku qoran madaxweynaha magacaabaya, isagaana eryi kara. Laakiin awoodda baarlamaanku uu yeelanayo iyo ansixinta inuu ansixinayo ceyrinta madaxweynuhu, waxoo dhan waxaa loo madlay chapterka toddobaad baa looga hadli doonaa. Doodaani ma dhammaystirna. Dastuurku waa nidaamkaa soconayo, wada hadalkaa iyo wadaxaajoodkaas weeye. Halkaasaa looga hadli doonaa, halkaasay ku caddaan doontaa sidee loo eriyayaa ra'iisul wasaaraha, sidee loo magacaabayaa. Laakiin nidaamka asalku wuxuu yahay, nuxurku wuxuu yahay nidaamka hybridka baan haysanaa. Ra'iisul wasaare xukuumadda ka ra'iisul wasaare xisbiga ka imaanaya oo madaxweynuhu soo propose garaynaya ayaa jira. Midna waa kuu sheegaya horteedaba, dadka Soomaaliyeed waxay ka fikirayaan doorashooyinkii hore sidii lagu imaan jiray. Nidaamka annagu aan u guurayno oo constitutionkeena awalna qabay haddana qabo waa nidaamka Matalaadda axsaabta badan oo doorashada dadku soo shacabku wax dooranayo waa nidaamka axsaabta oo xildhibaanada iyo kuraasta la isu doorto ku imaanayaan, xisbiyo ku imaanayaan.
Haye. Haye. Waa run.
Waxaan awal isjiijiita keeni jiray waxay ahaan jirtay madaxweyne la doortay oo ra'iisul wasaare bannaan ka soo qabtay oo isku siyaasad ahayn oo asaga siyaasaddii lagu doortay iyo barnaamijkii lagu doortay inuu fuliyo muran badan uu ka dhasho.
Ha.
Laakiin hadda markii xisbiyadu waxay leeyihiin dee nidaamyo, xeer hoosaadyo, qaabab ay isku soo dhisayaan.
Markay qaab xisbi tahay waa gaar.
Muranka marka waxaa indhaha lagu fiirinayaa inay noqdaan nidaamyada adduunka ku dhaqmo oo axsaabta badan oo multi party systemka ah oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu.
Ha. Ha. Aha.
Adduunku inta badan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ama presidential baa jira ama waxaa jira parliamentary, waa wax kale.
Waa gartay. Waa gartay.
Innaga teenan oo hybridka
Marka hadda 40 sano Xasan aan u dhammaanin weli, prime ministerka madaxweynuhu ma ceyrin karayo, soo ma?
macayr fiiri, haddeer door xukuumaddan anigu aan ka mid ka ahay, dowladdan jirtaa, waxa weeye dastuurkaanay ku dhaqmaysaa.
Aha. Haye.
Afarta cutub oo la dhaqangeliyey waxay meel maraa yihiin maalinta faafinta rasmiga lagu sameeyo.
Waa sax waay. Teramka waxaa lagu dhaqmayaa miya teramka soo socda?
Qodobadu waa isturjumayaan. Dastuurku maya, dastuurku waa isku wada xiran yahay.
Haye.
Aniga kuu sheegay chapterkii shanaad baa soo socda, kii lixaad, tan toddobaad, ilaa 15aad laga dhameeyo. Waa qodobo iswada turjumaya.
Haye.
Baarlamaanka awooddooda maxay noqonaysaa? Madaxweynuhu awooddiisa maxay ahaanaysaa? Prime ministerka awooddiisa maxay ahaanaysaa? Waxaasoo dhan baa isku wada dhaqmay, isku wada dabaqmaye. Qodobo gaar u wada dabaqmayo, gaar loo fulin doonaa ma jiraan.
Waa gar.
Dastuurkiina weli ma dhammaanin.
Waa run.
Afar cutub baan dhamaynay, kuwii kalena waa ku socdaan.
Waa yahay. Hadda Puntland waad og tahay oo way gadooday oo waxay tidhi aqoonsigii ayaan kala laabanay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ka yimaada xildhibaano, waxaa ka yimaada aqalka sare. Haddii Puntland aqoonsigii dowladda ay kala laabatay, xildhibaanada iyo kuwa aqalka sare matalaya xaggee bay ka keenayaan sharciyad, intay ka keenayaan?
Horta waa su'aal fiican.
Haddii ilan waa federaal waddanku.
Waa su'aal fiican. Horta waxaan rabaa, Xasano, inaan kuu sheego, dadka reer Puntlandna u sheego, maadaama hadda su'aashaad Puntland inoogu wareejisay. Puntland waa dowlad xubinka dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay weligeed hormuud ka ahayd dowlad dhiska Soomaaliya ilaa lixdankii. Halkan markii SYL dhisayey, dad reer Puntland baa door lixaad leh iyo hormuud ka ahaa SYL inay dhisanto, in xornimada la raadiyo, dowladda maanta Soomaaliya u dhisan.
Haye.
Hadda dowladnimadeena casriga ah oo dambe oo la haysto oo Imbagaasi lagu soo dhisayna, ama nidaamka federaalka la qaatay ha noqoto ama dowladda dhisadeeda ha noqoto, Puntland hormuud bay ka ahayd dhinac kastoo ay dowlad dhiseedu noqoto.
Waa. Haye.
Waa ka baxnay iyo waa qaadacnay iyo waa ka baxnay, horta waxay muujinaysaa failure iyo gaabis hoggaanka siyaasadda Puntland ku dhacay inuu yahay bankruptcy, political bankruptcy wax la yidhahdo.
Haye. Waa run. Waa sax.
Waxaa muuqata in dowladnimadii iyo doorkii hormuudnimo ee aan Soomaalida ku lahayn inuu meesha ka baxayo. Annagu waa uga soo horjeednaa, waana kaga aragti duwannahay hoggaanka hadda Puntland jooga, madaxweynaha, sida uu u wajahayo arrimaha dastuurka wax ka beddelkiisa iyo sida uu u wajahayo siyaasadda guud ahaan dowladda federaalka.
Waa. Waa.
Waxba waa noogu mira dhali waayeen, waa ka baxnay iyo waa ka noqonnay.
Waa.
Intaasoo jeer hore ay soo saartay qaraaro, hore ay soo saartay, wax ka jugjug meesha Soomaalina horey uguma dhaqaaqin, Puntlandna wax uguma hagaagin, uguma wanaagsanaan. Waxaan qabnaa miiska wadahadalka Soomaalidu ay go'aamada masiiriga ku gaarayso inaan joogno annaga xildhibaanada. Marka haddii madaxweynahayagii uu diiday oo ka biyo diiday, horta annaga nooma uu sheegin.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa dadka reer Puntland weliba dadka ii kaadi, ii kaadi, halkaa ii kaadi, halkaa ii kaadi, aan dhameeyo.
Maya, qoraal buu ku soo saaray, qoraal buu ku soo saaray oo yidhi haye. Haye.
Markii doorashadii dhammaatay 15kii May ee madaxweynaha hadda jooga la doortay, June waxaa jiray heshiis shir dhacay oo looga heshiiyey. Kii u horreeya dhacay wuxuu ahaa madasha golaha wadatashiga qaranku inay trust building iyo kalsooni dhisid sameeyaan. Shir abaa dhacay. Mid ka dambeeya dhaco, madaxweynaha Puntland uu ka qayb galo, waxaa looga heshiiyey habraaca iyo jadwalka dastuurka wax looga bedelayo, qayb buu ka ahaa.
Haye. Haye.
Kuwii ka dambeeyey NCC da ama golaha wadatashiga qaranka oo looga doodayeen ilaa saddex ama laba dambe uu joogay. Kuwii u dambeeyey uu ka biyo diidayna annaga inta noo yeeray oo nooma uu sheegin wuxuu ka biyo diiday. Qodobada sideeda laga hadlayo oo la isku haystayna waxa weeye waa kugu soo celinaya dadkaan rabaa reer Puntland aan ka soo jeedo oo in badan oo marin habaabina oo waayahan dambe lagu wado inaan dood hordhigo.
Haye.
Weliba dadka waxaan la doodaynaa in dheergaradka ah. Waxaan rabnaa dood inaan hordhigno dadka ahlul xal wal caqdiga ah inay fariinteedan in waxaan rabnaa maskaxda iyo caqliga laga dooday, emotionska iyo cadiifadda la joojiyo.
Waxa weeye qodobada laga dooday waxa weeye asteynta awoodaha dowladda weli lama gaarin.
Haye.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka aaminsan awoodaha maamul goboleedyada in lagu soo bilaabo in ay peripheryga marka hore xoog badan la siiyo, tartiib tartiib, sida dee dowladihii federaalka adduunyada ka dhismayo kale.
Haye. Haye. Waa sax.
Hadhow marka u dambeysa, marka aaminaadu ay xoogeysato, dowladda federaalka awoodda inteeda badan hadday doonto hala soo wareegto.
Haye.
Hanaanka federaaleynta waxaa ka mid ah garsoorka iyo cadaaladda, weli waa dhiman tahay. Waxaa ka mid ah hanaanka federaaleynta maaliyadda, waa dhiman tahay. NCC waxbay kaga heshiiyeen, laakiin annaga baarlamaanka doodiis waa noo dhiman tahay.
Waa
Waa ku dadaalnay inaan madaxweynaha Siciid Deni aan kala hadalno, fursad waa noo siin waaya.
Haye.
Annaga Puntland matelna, golayaasha Baarlamaanka Soomaaliya annaga ku matelna, doorkiisa ma diidanin.
Haye.
Fursad hadduu noo siin waayo inaan Puntland aan tagno aan ka doodno, waa diiday.
Haye. Haye.
Halkaan warbixin naguma siino, waxaan iyo waxaana khaldan, maxay idinla tahay nama oran. Annaga marka iyowdii iyo waa ka baxay ma aanan qaadan. Waxaan door bidnay inaan waxaan door bidnay golayaasha Soomaaliya wax ku qaybsanayso inaanu dood ka galno.
Golihiisa wasiirada ayuu la hadlay.
Tusaalaan ku siinaya, guddiyaan samaysanay.
Haye.
Isagoo horta guddi buu sameeyey uu mar u xilsaaray oo Baarlamaanka Puntland iyo xubno ka mida iyo wasiirada iyo dad indheer garada. Anugu dadkii waa la xiriirnay, weliba talooyin baan siinay, wadatashi baa naga dhexeeyey. Guddigaas markii dambe siday ku dambeeyeen waa ogtahay, ayagoo Facebookyada iska casilaya ayaa noogu xigtay oo talo laga dhegeysta aanay jirin.
Haye.
Waxa la isku hayo, su-aashu waxay noqonaysaa, masaalixdu hadday yihiin masaalixda la isku hayo kuwo ijtimaaci ah oo danta guud oo caamkaa ah, maxaa loo qarinayaa?
Waa.
Hana lagala hadlo, ha la soo bandhigo, dooda miiska ha la keeno.
Waa.
Hadday kuwa shaksiya yihiin, waxaa muuqanaysa inaysan ijtimaaci ahayn. Dee waxaynu inagu dhammayn karno, xal ka keeni karno maaha.
Waaya.
Hadda habraaca dastuurka lagu ansixiyey bishii sideedaad baa la keenay baarlamaanka. Annaga reer Puntland xildhibaanaha harti u badan baan ku diid ayaa diidnay.
Haye.
Waxaan u diidanayn waxay ahayd maqaamka ay leedahay oo wada tashiyada ay ku yeelan doonto SSC in meel la saaro.
Haye.
Markii dambena waa lagu soo daray, sidaasaan ku ansixin oo ku aqbalnay.
Haye. Haye.
Hadda waa kuu sheegay qodobadii NCC markii wax laga bedelayo, doodayadaan guddiyaan dhisanay.
Haye.
Dadku waa 4.5. Doodahan ka qabnay, madaxweynahan kala fadhiisanay, prime minister kala fadhiisanay, gudiyadii guddiga la socodka hirgelinta dib u eegista dastuurkan kala fadhiisanay, guddiyadii quseysaan kala fadhiisanay, guddoonka baarlamaanka kala fadhiisanay. In badan oo ka mid aan ku guuleysanay, waxaan ku guuleysanay in madaxweyne ku-xigeenka meesha laga saaro oo prime ministerkii la daayo.
Haye. Haye.
Maxaan diidanahay? Dadka reer Puntland waxaan rabaa afartan cutub oo la ansixiyey waxa lagu diidan yahay in la ii sheego. Doorasho axsaabta
Waxaa kaloo jira in doorashadoo kale marka laga hadlayo in halkii ay maamul goboleedyadu ayagu guddiga doorashada qayb ka ahaan lahaayeen intaa meesha laga saaray oo la rabo hadda in dowladda Federaalka Soomaaliya ay iyagu guddiyada doorashada soo magacaabato.
Ma jirto.
Haye.
Guddiga doorashada halkan dastuurkan ku meel gaarkaasi buu ku qoran yahay.
Haye.
Sagaal xubnood buu ahaa, way kala qaadnaayeen guddiga doorashada iyo guddiga xuduudaha. Hadda waa la mideeyey. Heshiiskii waxay ka soo baxday wadatashiga qaranka. Waxa weeye guddi midaysan oo 18 xubnooda. Annaga waxaa naloo soo gudbiyey 15 xubnood.
Haye.
Baarlamaanka wuxuu ka dhigay 18 xubnood.
Haye.
Sida loo soo magacaabi doono, dabcan maamul goboleedyada ka imaan doonaan, laba laba xubnood baa ka imaan doona.
Ma jirta miya in dowladda federal ma ha.
Golaha wasiiradu waa ansixin doonaan, baarlamaanka ansixin doona, sidaasay guddi ku noqon doonaan. Waxaana wax lagu qeexi doonaa, si faahfaahsan loogu heshiin doonaa xeerka doorashooyinka oo baarlamaanka federaalku meel marin doono.
Ha, laakiin ma jirto miya in dowladda hadda cutubyadan miyaysan ku jirin in doorashooyinka marka la fiiriyo in dowladdu ay xaq u yeelanayso guddiga doorashooyinka in iyada u madax banaanta?
Waa halkan kan hadda meel gaarkaaba saasay ugu qoran tahay. Waxaa soo magacaabaya golaha wasiirada soo jeedinaya, baarlamaanka ansixinaya, madaxweynaha soo magacaabida u dambeysa rasmi soo saaraya.
Haye. Haye. Haye.
Sidaasay u qoran tahay.
Haye.
Dabcan dee waxaa kaloo ku qoran dastuurka ansixinay, waxaa la tashiye lagala sameynayaa maamul goboleedada ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, xubnahooda ka imaan doona sida lagu heshiiyey.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Hadda aragtida hadda jirtaa aragtida hadda jirtaa waxay tahay tiradaa la badiyey, faahfaahin fiicana lagu sameeyey, wixii ka dhimanaa baa lagu daray, xeerkaa lagu qeexi doonaa.
Hadda ma sidii baa loo daayay? Ma sidaas baa hadda loo daayay?
Aragtida hadda jirta waxay tahay maadaama doorashooyinkii dhibaatooyin badan ay ka soo noqdeen maamul goboleedada iyo tii dhexaba, maadaama qarash badani ku baxo, maadaama doorasho dadban laga daalay oo aad ogtahay wixii ka dhacay Garowe hadda u dambeysay, ama doorashada hal boodhi oo madax bannaan oo baarlamaanku ansixiyey oo la isku waafaqsan yahay ay qabtaan, madasha qarankuna sidaasay ku heshiisay.
Ah. Markaas maamul goboleedyadu ayagoo shaqo kuma laha macnaha?
Waa ku leeyihiin.
Macnaha Haddii ay yidhaahdaan anagu doorashadan qof nooguma jirto, ay diidaan, maxaa la sameynaya?
Maamul goboleedada la-aantood waxaa ma dhaqaaqi karaan.
Haye.
Haddii maamul goboleedada laga saarayo oo laga saarayo, waa in doorashooyinkooda laga saara. Waa dood imaan doonta soo socota. Waa aniga kule wax badan baa xeerka u dadban doorashooyinka la xiriira.
Waa sax. Waa sax.
Waxaa imaan doonta ama in heshiis lagu yahay oo ay xubnahooda soo dirsadaan oo doorashooyin midaysan dalka laga qabto, waana sidii madasha wadatashiga qaranka ku heshiisay, waa sida aan kan ku ansixinay. Haddii ay practical noqon weydo, wixii practical la samayn doonaa.
Waa yahay. Adigu waxaa tahay hadda wasiirka maaliyadda Puntlandna, waa wasiir ku-xigeenka maaliya.
Hal meel intaan halkaa u gudbin, Xasan, hal qodob aan rabaa inaan sheego oo su-aashaadii hore, annaga marka xildhibaanada ah oo Puntland ka soo jeedna, dadka reer Puntland su-aashaan weydiinaya, dooda annagu horta ma waxaan matelnaa Puntland mise qof baan matelnaa aragtidiis?
Haye haye. Ha. Ha. Haye.
Haddii aan Puntland matelno, dooda iyadu miiskay saaran tahay, golayaashaan la fadhinaa, Puntland baan ku difaacaynaa, qodobada dastuurka aragtidaan ka qabna waa taas. 254 mudane oo baarlamaanka Soomaaliyeed baa soo xaadirtay kala fadhigii lagu ansixinayay, hal mudane ma diidin. Haddii ay wax mugdi ah oo lala dhuumanayo oo fool xun oo dad gaar u adeegaya ay tahay, maxaa loo diiday qof diida? Mid kale aan ku weydiiyo, aan weydiiyo mid kale ii kaadi, ii kaadi.
Maya, hadda waxaa jirtaa la yidhi. Maya, aan kaa dhex galo.
Walaal, waxay ii kaadi, qodobkaasaan dhamaynayaa.
Maya, halkaas aan kaa dhex galo.
Maya, horta ii kaadi.
Waxaa waaye meeshaan xildhibaanadu waagi hore mucaarad wax badanaa ka soo horjeeda. Hadda waxaa la leeyahay madaxtooyadii iyo xafiiska prime ministerka soo galayoo meeshii is-afgaradaa ka dhacay.
Weligeed
Saasaana keentaa la yidhi in la arko xildhibaano badan iyo senataro badan oo inta soo xaadiray labada gacmood taagay.
Fiiri, fiiri.
Haye.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Anigu Puntland aan ka soo jeedaa, xildhibaan baan ahaa.
Haye.
Xildhibaannimada dadka reer Puntland baan ku matalaa, dhowrkan sano ma ahan.
Haye.
Waxaan waqtigayga intii badnayd way dambaysaa.
Haye.
Maxaa weeye waxaan ku qanci karo oo waxaan rabaa waxaan ku qanci karo oo laigu qanciyo oo aan wax reer Puntland aan u danayn aan ku ansixinayo baan rabaa.
Haye.
Waxaan rabaa senator Gaagaab, madaxweyne ku-xigeen Puntland ka ah, waa senator.
Waa sax.
Muxuu ku qancay oo reer Puntland ay diidan yihiin oo ku xun oo uu ku ansixiyey?
Haye.
Gudoomiye Timcadde waa gudoomiye, waa senator, weligii wasiir buu Puntland ka soo ahaa.
Haye.
Waxa Puntland lidka ku ah oo ku qancay dadka hanoo sheega.
Haye.
Tiri kulligood oo wasiir Machina ka mid ah, waa wasiir.
Hadda 19 xildhibaan oo Puntland ka soo jeedaa aad diidan ogow.
Aan ku tiri So 48 baan nahay.
Maya, aad diidan ogow in dastuurka qaabka wax looga bedelo.
Aan kuu 48 xildhibaan baan Puntland kaga nimid, ugu yaraan 30 xildhibaan baan ku ansixinay. Waana aragtida sideedaba xildhibaanadu waaba saas. Aragtida in lagu kala duwanaado waa sunnaha nolosha weeye, laakiin intayadaasaa ansixinay. Waxaase kaloo su-aasha dhinaca kale haddaan u dhigo, waaba dooda aan qabnee afarta cutub aan ansixinay, qodobkaasaa nagu khaldan oo Puntland ka soo horjeeda oo masaalixda Puntland lagu burburinaya oo aan dadka meeshaas degan masaalixdooda ka soo horjeeda oo dadka meeshaas degan masaalixdooda gaarka u codaynay. Taasaan rabnaa inaan ogaanaan rabnaa. Doodaasaa qabnaa. Weliba shirar baan qaban doonaa, dhalinyarada, aqoon-yahanka, eliitka, kulligood doodo furan baan geli doonaa.
Ood kula hadli doontaan dadka reer Puntland.
Aan dhegeysanayno, rabnaa in noo doodaan, annagana aan doodno.
Ee aad matashaan. Laakiin inaad Garowe tagtaan ood iyo Boosaaso iyo ood ka hadashaan waa idinku adagta.
Waayo, waa tegaynaa Garowe, waa tegaynaa. Annaga inaan qalalaaso siyaasadeed iyo xasilooni darri abuurna marna ma doonayno.
Hay.
Garowe waan tegaynaa, Boosaasaan tegaynaa, Gaalkacyaan tegaynaa, dhalinyarada Xamar baan joognaa, meel kastoo noo suurtagalaan dhalinyarada kula doodaynaa, gabdhaha, haweenka, ururada kala duwan, dadka waxgaradka, eliitka. Waxaan rabnaa annaga laftigooda taladooda inaan qaadanaa rabnaa.
Waa yahay. Tan aan ka gudubnaya arrinta mashaariicdan galaya. Wasiir ku-xigeenkii maaliyaddaa tahay, Puntlandna weligaa waad u ololey jirta, wasiir ku-xigeen, wasiirkii hore oo qorsheyntana waad ahayd. Hadda waxaa la leeyahay tan iyo markay isku dhaceen Saciid Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wixii mashaariic ahaa ee dhaqaale ahaa ee horumarka dadka reer Puntland maslaxadda u ahay oo nolol u ahay, dowladdu waa diidaa la yidhi inay fasaxdo. Bal ka waran arrintaas.
Waa su-aal fiican weeye. Waa marin habaabin, waa arrin fiican. Halkaan aan kala wadaagaya dadka reer Puntland.
Haye.
Saad sheegtay, wasiirka qorsheyntaan ahaa.
Haye.
Waxaan aada uga warhayaa mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadanimada iyo siday u shaqeeyaan iyo maaragtay nidaamkooda.
Haye.
22 mashruuc oo waaweyn oo warqadan ku qoran ayaa jira oo intooda badan World Bank uu fangareeyo oo ay Puntland qayb ka tahay.
Haye.
Qaarkoodna horey uga socdeen, qaarkoodna ay cusub yihiin oo la rabo in laga fuliyo.
Haye.
Kulligood waxay u taagan yihiin Puntland ayaa diiday, waana waadax, inay saxiixdo subsidiary agreementigii mashaariicda.
Haye.
Ayadaa laga madaxweynaha laga Puntland diiday hadhihin, ma xukuumaddaa jirta, Madaxweyne Deni hoggaankaa diiday. Waxaa ka mid ah mashaariicda Puntland ka taagan oo aan leenahay hal cidna ha soo dirsanin xataa waa aan u dirnay contractyadii soo saxiixa si mashaariicdii loo sii daayo. Waxaa ka mid ah mashruuca la yidhaahdo RCRF. Waa mashruuc macalimiin badan ay mushaar ka qaadato, 4,000 iyo dhowr boqol oo macalin, mise kun bay ahayd, tiradii waa iga khaldan tahay. Oo dad maxaan ku yidhahdaa, female health workers ay mushaar ka qaataan, running costiga dowladda wax ka bixiya, institution buildingka qayb ka ah, horey uga socday Puntland. Sabab loo joojiyey oo loo diiday ma jirto. Mashruucaas waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mashruuc la yidhahda Damal Caafimaad oo caafimaadka iyo adeegyadooda wax ka qabanaya. Subsidiary agreementgiisa inay siixaan waa diideen. Mashruuca la yidhahdo Somali Shock Response Safety Net for Human Capital oo horey uga socday qeybtiisii u dambeysay oo dhaqaalaha oo $100 milyan ah oo dad badan oo masaakiin ay ka faa'iidaysanayeen, waa diideen inay saxiixaan, isagoo socdo Puntland oo dhan ka socdo, gobollo iyo degmooyin, weliba degmooyinka ka socda aan inta badan horumar ku gaarin oo xuduudaha geesaha xiga. Waxaa ka mid ah mashruuca la yidhaahdo Accelerating Sustainable and Clean Energy Access Transformation in Somalia. Waa 100 milyan. Waa korontada wax looga qabanaya. Waad ogtahay horumarkeena lafdhabar waxaa waa korontada iyo in energy jaban la helo. Puntland qayb bay ka tahay. Markii hore waxaa ku jiray Muqdisho iyo Hargeysa. Waxaan u dadaalnay in Puntland lagu soo daro. Wadahadallo dheer kadib Puntland waa lagu soo daray. Waa diidan tahay inay qaadato. Waxaa ka mid ah mashruuca oo miisaaniyadda kabkeeda ah oo laba qaybood ay ka baaqatay. Oo waxaa ka mid ah mashruuc dhan oo Puntland dowlad dhiskeeda intaasoo qof ay mushaar ka qaadanaysay ee sagaal toban iyo dhowr institution oo madaxtooyadu ka mid tahay, wasaaradda qorsheyntu ka mid tahay, wasaaradda beeruhu ka mid tahay, wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu ka mid tahay, Civil Service Commission ka mid yahay, wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay, oo saddex component ah oo PFM-ka iyo domestic revenue mobilizationka DRM-ka iyo CIP isugu jira, oo shaqaalaha rayidka mushaar ka qaadan oo lacagta ugu badan bixinayay, oo hadda 75 milyan oo Puntland boorshka ugu weyn ay leedahay, oo ay diideen subsidiary inay saxiixaan. Oo waana dowlad dhiskii, waa governancegii, waa policieski, waa dowladnimadii, waa mushaarkii oo shaqaalaha dowladda oo kuwa welibana aqoonta leh oo aan dowladda mushaarkooda bixin karin. Waxaa ka mid ah mashruuca la yidhahda Barwaaqo oo successful ka ahaa. Awal Biola la oran jiray, 13 milyan bay Puntland ku lahayd. Wuxuu wax ka qabanaya beeraha, xoolaha, deegaanka, biyaha, qorsheynta, oo Puntland number one lagu siiyey fulintiisa uga fuleen ceelasha, dayactirka waraha, wax kasta. Qaybtii labaad oo weliba Puntland la yidhi maadaama ay si fiican qaybtii hore uga fushay ha loo siyaadiyey, siyaasad buu Siciid ku xiray, waana joojiyey. Waxaan kuu sheegayaa dadka, waxaan u sheegayaa reer Puntland haddii Waa kuu socda inaan annaga dowladda federaalka
Maxay u diiday? Dee Puntland maxay u diiday?
Waa la garan la'yahay, waa siyaasad xumo. Horta sideedaba horumarka iyo arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha waxaa saldhig u ah oo hogaamiye siyaasadda. Haddii siyaasaddu khaldanto oo mashaariic oo ay noqoto mid qof gaara u adeegeysa, waxaa imanaysa in dee dantii guudna khaldanto. Tusaalaan ku siinaya, dadkan i daawan doonana waa u sheegaya. Madaxweyne Farmaajo dowladdiisii maamulkii isugu xumaayeen oo siyaasiyan ay kala taagnaayeen maamulka Jubbaland buu ahaa. Waxay kala gaareen xataa in golaha wasiirada uu ka soo baxo ma aqoonsanin ee federaalka. Markaa iyada ah oo golaha wasiirada ay ka soo baxday Jubbaland ma aqoonsanin maamulkeeda, mashaariicda lagama istaajin, lamana siyaasadeyn karin. Hadda annaga waa la mid. Dowladda federaalka awood uma leh inay siyaasadayso mashaariicda. Mashaariicdan World Bank baa ku lug leh, donoro kala duwanaa ku lug leh, African Development baa qaarkood bixiya, qaarkood European Commissionka bixiya, qaarkood GPE baa bixisa. Waa og yihiin, waa miiskaasay saaran tahay. Siciid asaga oo ka fiiri wax walba waa on the record. On the record. Waa markii yani barnaamijkii deyn cafinta ee dalkan ka socday intaad uga socday Soomaaliya oo dhan danta u ahayd, wasiirkii maaliyadda Puntland baa soo istaagay, wuxuu yidhi ma ogolin deynta in la cafiyo. Puntland madaxweynaha Siciid wuxuu statement ku soo saaray yani yaan la qaadin cunaqabataynta hubka. Annaga waxaan leenahay war siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin horumarka iyo waxa aan Soomaali la leenahay iyo waxa Puntland u gaarka ah, horumarka yaan la siyaasadaynin, ha socdo. Mushaarba dadka wuxuu u yahay shaqaale abuur buu shaqa abuur buu u yahay. Meesha keliya ee Soomaaliya si dhab ah horumarku uga suurtagal yahay waa Puntland iyo Somaliland, because xasilooni iyo dowladnimo taabaqaaday oo soo xigtay oo 20 sano iyo ka badan ah ayaa ka jirtay.
Waa garta.
Halka koonfurtu dee in badan oo ka mid ah hadda ay dhismayso. Mashaariicdan ayagaa ka faa'iidaysan karaa.
Waayahay, haddii intaanu mashaariic ay Puntland ka xiran tahay oo aad leedahay waan arkaa liis badan oo mashaariica ayaan arkaa oo horteeda yaalla, laakiin su-aashu waxay tahay dadka reer Puntland haddii intaanu mashaariica ay ka xiran tahay, qaab ay u fushaan aanay jirin, xaggee bay ka helaan Puntland?
Waa badan yihiin, waa kuu soo wadaa liiska, waa liiska dadka ha dhegeystaan. Nidaam la'aan mashaariic lama fulin karo.
Maya, xaggee wax ka helayaan markaas?
Dee waxa hadda Puntland ka jira waad ogtahay, dhaqaale darradii ugu ba'nayd baa jira. Mar gaaraan ka hadli doonaa, doodo gaara iyo waraysi gaaraan uga hadli doonaa. Waxaad la socotaa shaqa dhalinyarada ugu badnayd, shaqa la'aantu 75% iyo ka badan bay maraysaa. Maxaan ku yidhahdaa, mushaaraadkii xilli waad ogtahay oo si joogtaa looma bixiyo. Dhaqaale xumada magaalooyinkii iyo ganacsigii ku dhacday waad la socotaa. Sideeda banaanba Soomaaliya dhaqaalaheeda oo dhan baa hooseeya. Xoogaaga mashaariicda ku yimaada qeyb lixaad bay ku leedahay wareegga lacagaha, suuqyada, kala iibsiga, shaqa abuur. Haddii uu joojiyo, waa siyaasad xumadan kuu sheegayay. Siyaasaddu ayadaa hogaamisa oo saldhig u ah dhaqaalaha horumarkiisa iyo horumarka guud ahaan iyo tib u socodka.
Waayahay, hay-adaha UN-ka, World Bank, IMF iyo donorska, deeq-bixiyayaashu, si indirect ah wax ma u siiyaan Puntland ayadoon dowladda la marin?
Fiiri, mashaariicda waxna toos bay dowladda dhexe usoo maraan. Waxyaabana waa mashaariic humanitarian u badan oo needka jaangooya, hay'adaha fuliya gaara oo NGO-yada u badan iyo UN-ka qaarkiis. Kuwaas weligoodna waa fuli jireen, mana siyaasadeysna, waana fulaan. Mashaariicda horumarka weeye inta badan bangiyaa fuliya. Bangigana adduunka o dhan, annaga keligeen ma nihin. Bangiyada horumarinta sida World Bankiga, African Development Bank, KfW, bangiyada horumarinta wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe ayaa focal point oo ay ka soo dhacaan. Somaliland hadda soo dowlad goosatay sheegan mayso. Mashaariicda horumarinta oo World Bank uu fangareeyo wasiirka maaliyadda federaalka saxiixa, annaga halkaan lagu saxiixaa.
Waa loo saxeexaa iyadoo waa gooni.
Iyadoo Soomaaliya meesha kala taagan yihiinna waa ogtahay. Maxaa diiday Puntland mashaariicda inay qaadato?
Ayaguna ma soo saxiixaan laftirkooda, maadaama Puntland aa leedahay inay saxiix waa diideen?
Subsidy Way soo saxiixaan.
Ayaguna haye.
Reportingka unba special arrangement reportingka markay noqoto cloud meel gaaray geliyaan oo annagu aan arki karno oo report aan kala baxno, arrangement gaara, maadaama arrintooda ay
Waa special arrangement ayaga.
Laakiin kulli mashaariicda subsidiary agreement waa soo saxiixa. Wasiirka maaliyadda federaalka saxiixa. Waa loo gudbiyaa. Ayaguna waa soo saxiixaan. Waxaan kala anahay soo saxiixa subsidiary agreement la idiin diray. Lacagtoodu bangigeena dhexay martaa, wasaaradda maaliyadda ku dhacdaa. Markaan anigu wasiirka qorsheynta ahaa saasay ahay. Maxaa isbedelay hadda?
Waa yahay. Marka waxaan rabaa oon gabagabadii barnaamijka
Waxaan arkay dad badan oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo reer Puntland ah oo lagu jahwareerinayo oo la leeyahay mashaariicdii reer Puntland waxa u diidan dowladda federaalka. Mar waxaa la yidhi waxaa la rabaa de in maogtahay runta la sheego oo garta si saxa loo qaado. Waxaan ka weynay hal tusaale aan siin lacagtii u dambeysay ee World Bank ee budget supportka, waa lacagta tooska la isku siiyo directiga ee kabka miisaaniyadda ah markii la qaybsanaya. Puntland baa maamul goboleedyada markay noqoto doorka ugu weyn ka qaadan jirtay, boorshka inta ugu badan qaadan jirtay. Miiskii Dhikaala Hotel airport ku yaala soo maha ayaa shir ka dhacaya. Wasiirku 3 saacadood ha yimaado, hal qof soo dirsada, dooda ka qaybgala, kriteeriyada lagu qaybsanaya ka qaybgala, waxa weeye lacagtiina qaata. Kor iyo hoos baan ula hadalnay.
Somaliland ba ma timaadee?
Somaliland waa kuu sheegay, maba qaadataba inta badan budget supportka. Hadday qaadatana special arrangementgaasaa lagu siiya, laakiin way soo seexaan. Ma fahamtay? Nidaamkii lagula heshiiyey kusoo seexaan oo annagu aan seexno oo annaga iyo World Bank iyo iyagaba ku qanacsannahay.
Qaab ka duwan maamul goboleedyada loola dhaqmaa
Ha. Maamul goboleedyada waa isu yimaad. Hadda doodii ugu badnayd waxaa la yidhi lacagtan si loo qaybsado maamul goboleedyadu ha ka heshiiyaan. Annagana shirkaan jeergareyna waa fadhinay. Maamulkii aan miiska saarnayn haddee awood wixiisa waa lagu tumanayaa. Wasiirkii maaliyadda Puntland ma joogo. Nin walba tiisa si ugu badan lahay, waana caadi in Jubbaland, in Galmudug, in
Marka hay-adaha UN-ka iyo World Bank kulli way og yihiin in Puntland ay arrinta xaggeeda ka socoto ee aan dowladda federaalka Soomaaliya waxba u diidanayn dadka reer Puntland.
100%. 100% waa kala hadleen, wada hadla, u taga doonta, xataa hanoo imaanina, xataa inay noo yimaadaan oo kuma khasban inay federaalka Muqdisho yimaadaan, waa u dirna inay soo saxiixaan.
Waana
mashaariicda fusho, siyaasaddana laga wada hadlo, laga wada xaajoodo, prosesyada iyo habraacyada iyo nidaamyada ay leedahay.
Hadda Maamulka Siciidani ma dadkiisa cunaqabataynaya?
Dad dabcan waxaa muuqataa marka aniga waxay ila tahay dadka in la gaajaysiiyo oo shaqo la'aan uu noqdo siyaasado gaara oo inay u adeegayaan dadka, in la gaajaysiiyo, shaqo la'aan lagu rido oo ay raaciyad noqdaan oo loo diido inay fekeraan oo loo diido inay dood keenaan, waa calaamadaha dictatorshipka.
Iyo inay dadku raaciyad ku noqdaan.
Laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa dadku Imaaraadka Carabta ku xiran yihiin, wadamadaasay ku xiran yihiin, oo maamul goboleedyada qaarkood si gaara u naasnuujiya oo keenaya inay ka maarmoon.
Maxaa waxaad ii sheegtaa Wariyaa tahay. Waxaad ii sheegtaa waxa annaga dowlad Imaaraad ama dowlad kale ay uu maamul ka keenay oo mashaariica oo waaweyn oo Puntland laga fuliyo oo lagu naaloon kara, ii sheeg.
Inta badan anigu si special ugama warhayno, laakiin sida muuqata inta badan Siciid wuxuu tagaa Dubai, cid kastoo maamul goboleedna waa ay tagaan.
Annaga waxaan rabnaa annaga Fiiri, annaga reer Puntland waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan lagu dirin. Dadka Soomaaliyeed hormuud baan ka ahayn, siyaasaddaan la leenahay, dalkaan wada leenahay, siyaasadda waana lagu yaqaanay. Waxaan rabnaa inaan dadkiina lagu dirin. Deynta lama cafiyeeyo, ma ogoli. Haddaan dhahno, haddaynu dhahno, uu maamulkeenu yidhaahdo lama ma ogolin cunaqabataynta kala qaado, ma ogoli inaan federaalkii anigu aan keenay laga wada doodo oo laga wada xaajoodo oo masaalixdiisa inta ka heshiino la qoro. Waa goostay. Article 4 baan analyse gareeyey. Xildhibaanadaas ima matalaan. Hadda madaxweynaha hadda jooga halkaan xildhibaanka ahaan jiray, wasiirka qorsheyntana waa ahaa. Wax qadiyaad waaweyn baa dhacay markaas. Cid ku eedeysay oo ku shaambadaysay oo ku tiri Puntland yani waa duminaysaa iyo Puntland dumis baa tahay iyo sheekadan hadda oo lacagta lagu bixiyo in dadka lagu baalkeeyo midna ma jirinin.
Waa run.
Waxaa jirtay in maamul ka dhismay Soomaaliya oo lagu qoray xuduuddu inay Puntland la noqonayso, asagoo halkan wasiirka qorsheynta ka ah, asagoo xildhibaana, meel uu kaga dooday iyo meel uu ka horiyay. Annagu hadda annagaaba doodayna oo guddiya samaysanay oo qodobo baarta suuri adiidnay oo kuwa keensanay oo masaalixdii maaragtay masiiriga ah meesha ka dooday. Puntland Puntland bay ahaanaysaa, annagu waa u dhalanay, cidi nagama bedeli karto. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay garta qaadaan, in aan wada hadalka uu furmo, in danta reer Puntland si guud looga wada shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed inaan lagu darin oo alliance xumo iyo siyaasad xumo midna maaragtay meesha laga saaro.
Aad baan kugu mahadcelinaa, wasiir, waqtiga qaaliga aad siisay telefishinka SMS. Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xange, oo asagu maaragtay runtii ka hadlayay arrimo badan oo isugu jira dhinaca dastuurka, dhinaca Puntland, mashaariicda Puntland ka xayiran, cidda ay macnaha dembigeeda ama eedeeda iskale, inta badanba ka hadlayay ayuu ahaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah ee aadna siisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, sidoo kale Mahad Amoore iyo dhammaan kaamarmaanada iyo telefishinka SMS. Tana kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.